Qaraxyo magaalada Muqdisho gilgilay, dagaalka Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad, Mahad Salaad oo xilka laga qaadayo. Madaxa i furan maalintuu yimid aan sheegayna meesha laisla joogayn. Xasan Sheekh ninkii ku dhadhawaa lahaay, madaxa i furan waa ku qasban yahay inuu hawada ku cuno Mahad Salaad. Laakiin Mahad Salaad ninka ridaa waa Xamse. Xamsaa horeynaayo, dambaynaayo, Xasan Sheekha xataa ku xigaayo. Horta ammaanka Muqdisho awal bikiro ahay ee mataqaanay ma ahayn xoog iyo xaniinyo ma ahayno. Hadduu xoog iyo xaniinyo yahay, shabaabka magaalada banaankeeda fadhiyaa la saari lahay. Horta amnigaanu kiro ahay, Jiliba qarax ka madhaca, laba argagixis ayagaas yaqaano. Mahad Salaad markii la yidhi Xamar intan soo galahaad xilka haynaysaa, nin diraha lagu bedelo hayaa. Warkaan meel dhigo, anuu xog saxaan hayaa. Ninka lagu bedelaa waa Dir, laakiin magaciisa waa iga dhumay intaa dhex soo socday. Waa la iskala tegay Hawiye, Daarad waa la iskala tegey, Habargidir. Marka amniga haddaan annagana loo dhiibayn oo nalaga qaada, waa lagu baaba'aa. Waay annaga awalba argagixiso ahay, annagaa argagixisada celi jirnay, annagaa lacag ku siinay inaan inta annagu joogno uusan dhicin. Waa lagaa qaada xilka haddaan Xamar imaado oo Khamiis xataa kulama sugaayo iyo qaraxa. Anna cawadaan sii bilaabaa same time cawada telefona laisku waanjabay. Maxaa dhacay marka maalmahan? Habargidir waa tii dabada ka riixaysay maamulka Hirshabeelle, waa kuwii Mahad Salaad uu lacag 300,000 ku bixiyey ina Balcad la tago, cambuulo lagu soo karsado, madaxa ay furan Hawiyahaana lagu soo dhaweyna la yiraahdo. Nin guddiga doorashooyinka ahayne lacag 200,000 ha lasii Jabuuti oo aaday. Guddi laleeyahay guddiga doorashooyinka oo Hirshabeelle ay magacaabeen, watay Xawaadlaha laga waalay. Xasan Sheekhna markaas already safar ku jiro, boorsooyinka u xirtay intuu ka go'naay. Marka wax ma iloobeen. Galabta markuu xaqiiqsaday marka safarkii Gaalkacyo inuu soo dhammaaday oon Habar Gidir ayna ku qaba karin, hadday rabaan waa qabanaan moogtaa ciddaanu ninkaan ayagaa wato, hadduu khasaarayo hadduu faa'iidaba ayagaa la weydiin. Steerinkan ayagaa haaya mugtiin, tareenka qofkay rabaan ayagaa ka tuuraayanta. Jeeb Habar Gidiroo galay ninkaanu. Taleefonuu soo diray, wuxuu yidhi: "Hooyaday soo bansibiriye ima dhalin Mahad Salaadow, haddaan Xamar iskala shaqayno anaad Cali Guudlaawana Balcad badar iigu karinayo argagixisahoo Aadan Yabaal mataqaanay 1000 askari iiga dhimatay, fal argagixiso asagoo ka dambeeya, hubna laiga furto, beebayaashan ilaa Baydhabo lagu soo weerara, Shabeellaha Dhaxa lagu qaatoon dagaalka ka wadi waayo, aad Balcad cambuulo ugu karisay. Mid xunoo Raxaweynuhu guddiga doorashooyinka ii qaabilsanaan 200 aad siisaa tiri Jabuuti u baxso ee guddiga Hirshabeelle magacaaw soomaa fuusadayda anaa riixanaha la yidhi. Nin anigoo nin meel kale ka yimid oo magaaladan kugu haya ama waxaan rabaan kaa samaysana laleeyahay ma ihi. Nin magaaladan ku dhasho, macallin iyo heer kasta kasoo maraa. Xasanaa dhahaya taleefonka wixii laisku yiri waa ee anigu ma ihi. Macnaha Farmaajoy soo halqabsadaa nimanka Hawiyuhu mogta haddaa idin bayaxa. Wuxuu yidhi anuu Farmaajo oo gada ka yimid oo wareeha hey dadaa bannaanka taagana kaa celaan kugu soo dayna ama sidaan iyaa la dhahaa ma ihi. Waxaadba aamintaba Xasan Mahad Salaad la-aantiisa noolaama soomaa. Xilka haddaan kaa qaada, taliyahayga amniga aan kugu bedelaho nin Dir ahniyo. Ma ahan wiilka Xasan Sheekh iyo 77 nin haysta, nin sii kalaa jiro oo amnigiisa sirdoonka haysta, kaasaan kugu bedelaha la yidhi. Sax adduunba waxa ugu xun nina qaraabatiin markaa naas nuujiso, asaguna uu u maleeyo inuu asagu meesha kugu hayo. Marka horta xaaladii faray ka baxday dadkii marka u malaynayay in amni xaniya lagu sugayow, amnigu wuxuu ku xirnaay kiro kiro guri kiraa xilli kasta lagaa rari karaa. Marka Mahad Kawaanle Soomaaliya wuxuu ka dhigay hal magaalo, hal nin Yaasiin Yaasiin ka yaqaano, Yaasiin dhaafaa u leh. Xaafadda geeska adoo qof dhimana ku yaasiiminayo, aa geeska kale mid kale ku dhimana, intaa soo socotay naftu ka baxaysa. Marka maalmaha siyaasaddu waa xaalad halisa, madaxa i furan oo siyaasad laalaabkeed iyo isku dhufashadeed dhammayna filadaanaaba la keeno. Maalin horaan ka hadlayo, asagoo mogtahay ninkaan Mahado milkiilaha Xasan uu isku arkaa, madaxa i furan inuu milkiilo noqdou rabaa. Xamsana waa nin laleeyahay asagu waxa waaye qofna booska kama riixa karo, waa nin iska joogo. Maxaa waxaa jira siyaasiyiin markay meesha soo galaan jecel inay tuuraan wixii ay xaniyo u arkaan. Marka madaxa i furan iyo Mahad Salaad laba nin oo hal meel qaadaba maaha. Cambooladii Balcad lagu kariyeen asaa ka dambeeyey. Xasan Sheekhna wuxuu sheegay Jimco ka hor kaarka Hirshabeelle inuu nin siinayo, bur iyo biyana loo kala baxaayo. Hirshabeellena uuna cid kala tashanaynin, nabad sugid uuna cid kala tashanaynin. Siduu warka u dhigayna uuna ahayn nin Farmaajo ahoo Villa Soomaaliya waa lagugu soo gelay anaa kugu ilaaliya la dhahayo uusan ahayn, asigu ou iswado. Qaara la kaftameen, waxaa la yidhi Janaalka Rihiiraan Habar Gidiraa wado lahaa ka waran beenuu sheega anaa iswado yidhi. Waa siduu yidhi mogta, waa siduu asugu yidhi. Laakiin anu waxaan idiin hubaa odagaan maalmahan Habargidir uunsiiya u shidaayeen, balaayana waa uga sheekaynayeen, dadkana waa ku diraayeen. Laakiin hadduu keligii soconaayo waaba saxan yahay. Aniga waana ila tahay Xasan waa nin Mahad, waa nin keligii socda, laakiin dad badanoo ma aaminsan in Mahad Salaad xilka laga qaadi karo. Mahad hadda.
Waxaan u malaynaya saddex qarax inuu isla cawada magaalada soo geliyay markii dagaalada telefoon la isku diriray. Xilka qaadistu marka miiskay saaran tahay shacabka reer Muqdisho. Marka midaan leh amniyoo dhan taliya nabad sugid kuma xirna, laba qawaariijo oo heshiisayna kuma xirna. Amni dadka deegaankaas sugo. Reer Muqdisho haddaan nahay, Ilaahay hana ammaansado, wallahi Ilaahay hanugu ammaansado. Waa ka xumahay inay Muqdisho wax ka dhacaan. Dadka hadda anugu deganaan ku jiraa Muqdisho, xataa 2025 anugu Muqdisho ma deganin, laakiin hadda dadka deegaanka oo dad iyo xoole ka yaaliinaan ka mid ah. Marka reer Muqdisho horta waxay qabaanaan qabaahe, janaalku ama Muqdisho si gooniya wax ugu riixayaan laysdhihine. Nin meel deganoo mataqaanay dad u joogo, xoolo u joogaan, waa taqaanin meeshaasoo wax la leh. Anu horta reer Muqdisho anaa iskiin baro haddoon idala hadlaya 2026. Marka waxaan rabaa amniga annagaa suga karna. Waxaan ku suga karnaa qofkii xaafadda kusoo kordho, qofkii xaafadda kusoo siyaado, qofkii guri naga akarayso haddaan soo sheegno oo qof walba shanta guri oo agtiisa uu mas-uul ka noqdo. Aniga deriskayga o dhan hadda haddii lay diro, waxa soo galay, waxa ka baxa iyo qofkii nagu cusub iyo waa keeni karnaa, oo shanta guri oo isku kayna dhow aan community noqono, oon hal oday dhaqameed samaysano, oon intaas iska war hayno. Meeqa qofaana adiga meeqaa kuu joogto, adigana meeqaa kuu joogto, iyo jidkii lasoo maraya. Marka amni shacabka horta suga moogiye. Dowladda Maraykanka xataa Donald Trump oo aqalka cad ku cashayna looga dabagalay, dowladdu amni ma sugi karto. Amniga dadka inay ka shaqeeyaan la rabaa. Dadka waxaa la rabaa qofka cusub iyo biibitada qofka soo fadhiistay iyo qofkaan jidkaan mari jirin iyo iskuma eka. Moogtahay nin duur laga keeno oo isqarxi la yiri, dadka magaalada uma eka, mana af yaqaano. Marka maadka waa la maalmaha waa rafanaa, hoobiyihii waa bilaabanaa, qaraxii waa bilaabanaa, Hotel Jazeera waa iska diiwaan gelinayaa. Problem oo dhan iyo qarax oo dhan Mahad Salaad oo ahaa jiray, weligeyna waa dhihi jiray. Laakiin dadaa waxay u malay jireen nin Mahad Salaad cadow ku ah, nin Mahad Salaad si ula dagaalsan. Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed uu la mid yahay, maxaa dagaalo aniga isaga naga dhexeeyo? Laakiin Mahad Salaad aad u shar badan yahay xagga galaangalka iyo isdabamarinta, qarax keenidda. Dad waxaa jira yaqaana sida siyaasadda loogu raadiyo in rabsho la abuuro, kadibna dejinteeda laga shaqeeyo. Tusaale hadda Mahad Salaad oo kale wuxuu aaminsan yahay asaga cidan ahayno qaraxa jooji kartaa inaysan jirin, asaguna uu ku joojiyo dhaqaalo iyo maadkarataa ilmaadeeryihiin. Waa xataa dowladda Maraykanku ogtahay, hay-adaha adduunka Mahad Salaad wada shaqayn lama leh. Inta badan taliya nabad sugid oo kuwa Ingiriiska iyo Ruushka iyo la kulmi karo, Jaynaha iyo Maraykanka iyo maha, waa nin argagixisaa inuu yahay waa la ogyahay. Asagu marka waa ninka keliya Mahad Salaad oo inta qarax keeno, haddana dadka ku dhinta asiga reerkiisa u bataan, haddana dadkii qaraxaas way ka dambeeyeen uu ku eedaynayo soo xiri karo, qaarna amaalmarin ku sii kara waxay soo sheegeen kuwii qaraxa geystay, intaasna ku raadinayo Mahadkii la mahadiyey. Qarax waxaa noogu dambaysa markii Mahad Salaad la magacaabay, qarax waxaa noogu horeysa markii Mahad Salaad xilka laga qaaday. Macnaha aan dhehe, qarax waxaa noogu dambaysay maalintii Mahad la magacaabay, waxaana noogu soo horeysay maalintii Mahad xilka laga qaaday. Marka isku soo duuba, waxa dhan waa asaga. Awal asaa tuura jiray, markii la magacaabayna waa joojiyey, markii xilka laga qaadayna dib uu u bilaabay. Waagii Sabalosh hadda oo nabad sugid ahay, Mahad Salaad meeqa hoobiyo tuuray? Hoobiye dambe ma la tuura hadda? Waa maya. Marka ninkan waa nin dhib badan, laakiin Xasan Sheekh waxaan leenahay ammaankayna annagaa suganayne, qof uma joojinayno. Haddii Xasanow aad raalli ka noqoto inuu nin qarax keeno, kadibna marka asiga xilka loo dhiibay qaraxu uu joogsado, asagoo lacag ku joojiyo, haddaad raalli ka noqoto, waxaad la mid noqonaysaa Soomaalida maxay dhihi jireen, waxaas faraha laga haayo, qof faraha laga haayo aad noqonaysaa. Waxaa roon amnigayna inaan suganno. Haddaan isdayacnana cidda ku dhimanaysaa waa annaga. Isha aad naga fiirsato oon amnigayna annagu suganno, annagoo shacabna lagu eedeeyo, anigu aan ugu horreeyo qaybtaydaan sugaa wallahi, iyo xaafadan deganaya, degmada aan deganahay, anoon cidna ugu danaynayn oo nafteyda ku ilaalishana, dadka kalena ugu danaynaha sugaa, cidna aanan lacag uga qaadanaynin. Dantaydaa ku jirto, danta ilmahaygaa ku jirto, danta ganacsigaygaa ku jirto, inaan sheego qaraxa, in aan soo gudbiyo, in aan soo qabto qofkaan ka shakiyo oo maxkamadu soo fasaxda haddii wax lagu waayo, inaan qof ku xumeeyo maahan. Marka haddaan iraahdo magaalada Muqdisho 5 milyan degan tahay, xoolaha Soomaaliyana yaaliin, aan nin Shabaab ugu danaynayna inuu asuu qaraxana noo keena ama naga joojiyo, annagaa markaan xanuunsanno wixii qarax wada soo sheegayne, ninkan argagixisada waa inuu meesha dhaafaa, waana tagaa. Hadda khilaafku waa bilowda already. Hirshabeelle Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir waa isku dirireen. Anu markaas xaggaas inaan ka fiiriyo oon kii soo adkaada la macaamilo oo ku khasbana, laba ishaysan lama dhex ordo mugti. Habeenku hidi wacnaado.
Share iyo like dhaca ku sii.